Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey dagaalka culus ee maanta mar kale ka qarxay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolkaasi Sool. Barnaamijkeenna waxaynu kusoo qaadan doonaa goobaha la isku hayo iyo sidoo kale dhinacyada uu dagaalka xooggani uu ka socdo. Inkastoo barnaamijkeennii hore aynu kaga hadalnay dagaalka saaka ka qarxay magaalada Laascaanood, haddana dagaalka ayaa mar kale waxay wararku sheegayaan haddana soo gaadhaya inuu sii adkaaday. Dhinacyo uuna markii hore dagaalku uun ka qarxin ayuu hadda ka socdaa, madaafiic ayaana la isku adeegsanhayaa. Warar kala duwan ayaana ka soo baxaya. Qaar ka mid a ciidamada SSC oo warbaahinta kula hadlay jiidda hore ee dagaalka oo dhawaqa rasaasta laga maqlaya waxa ay sheegeen in saaka ee subaxnimadii hore ay weerar ay ku soo qaadeen ciidamada Somaliland, balse laakiin waxay sheegeen sidii caadada u ahayd in ay jab xooggan ay gaadhsiiyeen ciidamadaasi, ayagoo soo bandhigay meydadka ee ciidamadii saaka duulaan ku soo qaaday ee maamulka Somaliland. Haddaba dhinacyada iyo weliba meelaha uu madaafiicda iyo sidoo kale dagaalka xooggani uu ka socdo ayaan barnaamijkeenna si weyn ugu qaadaa dhigi doonaa. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay channelkeena, subscribe-ta saar, gambaleelkana furo si aa ula socoto warbixinada ugu dambeeyey ee ku saabsan guud ahaan Soomaaliya, gaar ahaan xaaladda magaaladaasi Laascaanood iyo dagaalka saaka la isku fara saaray ilaa iyo hadda oo ay nis dambe tahayna uu weli ka socdo qaybo ka mid ah duleedka magaaladaasi Laascaanood. Haddaba daawadayaal, saaka wuxuu ka bilowday dhinaca bari ee magaalada Laascaanood dagaalka saaka ay gaadmada ahaa ee ay soo qaadeen, inkastoo la fashiliyey dagaalkaasi oo lagu jabiyey ciidamada Somaliland. Wararka haddana soo gaadhay waxay sheegayaan meelaha uu ka socday inay ka mid tahay Maraaga, Gooja Cadde iyo Isku Dhuunka iyo sidoo kale Buraha Xargaga. Waxaana aaggaasi oo dhan isqabsaday dhawaqa rasaasta iyo hubka culus ee ay isku adeegsanayaan ciidamada ee dadka deegaanka iyo ciidamada maamulka Somaliland ee ku dagaalamaya jiidaasi. Lama oga khasaaraha rasmiga ee ka dhashay dagaalkaasi, inkasta oo weli dagaalku uu socdo oo madaafiicda iyo hubka culus ee laysku adeegsanaya dhawaqooda halkaasi laga maqlayo. Dhinaca kale, wararku waxay sheegayaan ciidamada dadka deegaanka ee SSC Khaatumo ayaa waxay gacanta ku dhigeen afar maxbuus oo Somaliland ka tirsanaa ciidamadeeda oo kuwii dagaalka soo qaaday, sida ay wararka hordhaca ay sheegahayaan. Haddaba wixii ka soo biira umuurtaasi qeybaha kale ee barnaamijyadeenna ayaad kula soconaysaan. Kale, saraakiisha ciidamada dadka deegaanka ayaa waxay fariin adag u direen ciidamada maamulka Somaliland oo haddii ay dagaalka ay sii wadaan ay sheegeen in Gooja Cadde layskugu daadan doono. Dhinaca kale, wararka u dambeeyey ee dhinaca Dhuxun oo ahayd halka ay madaafiicda u taallo Somaliland ayaa hadda waxa ay wararku sheegahayaan, intaan hawada ku jirna wararka soo dhacaya waxay sheegahayaan in halkaasi madaafiic xooggan ee ay ku garaacayaan ciidamada SSC, waxayna wararku ay intaasi kusii darhayaan in laga gubay gaadiidka dagaalka ee halkaasi kaga sugnaa ciidamada Somaliland iyo sidoo kale madaafiicdii oo halkaasi ahayd meeshii u taallay ayaa qaybo qaarkood ee duqeyntaasi ay haleeshay oo lagu gubay, sida ay sheegahayaan dadka deegaanka iyo gaar ahaan ciidamada SSC ee dagaal kula jira. Halkaasi duqeyn xooggan ayaa loo geystay ee ciidamada Somaliland ay hubka culus u yaalay. Hubkan culus ee halkaasi yaallay waa hubka magaalada lagu soo garaacayo. Dhinaca magaalada gudaheeda marka aynu soo laabanno, madaafiicda ay garaacayaan ciidamada Somaliland duqeyntaasi waa ay soo gaadhay, sida ay saraakiisha ciidamada SSC oo iyagu warbaahinta la hadlay ay sheegeen. Madaafiicdaasi lama sheegin wax hadda khasaare nafeeda uu gaadhsiiyey dadka deegaanka, laakiin maadaama xaaladdu ay tahay mid dagaal, welina ay dagaalku uu socdo, dhinacyo badan oo magaalada duleedkeedana uu ka socdo, hubka culus iyo madaafiicda iyo dhawaqa rasaastana la maqlo, lama xaqiijin karo khasaaraha rasmiga ee dagaalkaasi maanta ka dhashay. Wixii khasaaraha ee ka dhasha dagaalkaasi iyo weliba madaafiicdaasi dib ayaa laga soo sheegi doonaa oo laga ogaan doonaa. Dagaalkan saaka ka qarxay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool waxa uu ku soo aadayaa iyadoo maalmihii u dambeeyey hanjabaada ay labada dhinacba ay hawada isu marin hayeen. Maamulka Somaliland weli waxa uu ku adkaysanayaa Ingiriis ayaa dhulkana siiyey, welina halkee uu maaragta ku doodahayay ee Somaliland inay ka tirsan tahay Laascaanood ayuu weli halkiisi taagan yahay, welina hanjabaadii ayuu wadaa, welina duulaankii iyo dagaalkii iyo in ay markasta iyagu duulaan yihiin halkoodii ayay ka sii wadaan. Waxaa xusid mudan hadallada dhinaca maamulka Somaliland ka iman haya, gaar ahaan Muuse Biixi, waxaa ka mid a inaysan iyagu duulaan ahayn. Xaqiiqaduse waxay tahay in cidda duulaanka iyo madaafiicda iyo ciidanka militariga ee dhinaca afantariga dhulka ee ka dagaalamaya oo isbarbar socda ay duulaanka ay saaka ay soo qaadeen. Walow wararka hadda soo baxaya iyo sida ay saraakiisha ciidamada SSC iyo dadka deegaanku intaba ay sheegahayaan saaka lagu jabiyey.
Maxaabiis laga qabtay, sida ay wararku ay sheegahayaan, ilaa afar maxbuus ayaa wararka haddana soo gaadhay ay sheegahayaan. Sidoo kale goobihii ay madaafiicdu u taallay baa duqeyn ay ka socotaa oo la duqeynhayaa. Waxaa kaloo xusid mudan sida ay muuqaalada ay baahiyeen ciidamada SSC ay tilmaamahayaba ciidamada Somaliland ee duulaanka soo qaaday oo si adag loo caydhsanayo, buuraha Gooja Caddana ee laga sii dhaadhicinayo, oo godka ay maaragtay godad ka qoteen oo ay muddooyinkii dambeba ay ku jireen lagu sii dhaadhicinayo ayay tilmaamahayaan muuqaalada lagu baahiyey baraha bulshada. Haddaba maamulka Somaliland isagoo duulaankaasi mar walba ah ee magaaladana ay ka go'an tahay inta guri ee ku harsan inuu dhulka dhigo, haddana dhinaca kale waxau ku doodahayaa in isagu isdifaacitaan yahay. Dhinaca kale waxay ku soo aadaysaa dagaalka saaka ka qarxay magaalada Laascaanood ilaa iyo gelinka dambe ee maanta oo aan barnaamijkan diyaarinhaynana uu ka socdo. Odayaashii dhaqanka ee ka tegey magaalada Muqdisho ayaa ugu dambeyn ogolaadeen maamulka Somaliland. Saaka ayayna wararku sheegaya inay ka degeen magaalada Hargeysa ee caasimadda maamulkaasi Somaliland. Lama ogo marka waanwaanta iyo xalka nabadeed ee odayaasha dhaqanka ee ka tegey magaalada Muqdisho ay u socdaan in uu aqbali doono maamulka Muuse Biixi. Inkastoo markii hore tagitaanka magaalada Hargeysaba ay si weyn uga hor yimideen, ayadoo dhinaca kale ay adeegsanayaan kuwo laalush qaatayaal oo odayaal isku sheegaya in ay ka casuumeen dhinaca magaalada Muqdisho oo ay garab wadeen guddigan odayaasha dhaqanka ee ka tegey magaalada Muqdisho una tegey xaaladda magaalada Laascaanood sidii ay waanwaan iyo xal nabadeed ay uga samayn lahaayeen. Inkastoo sheekooyinkaasi iyo odayaashaasi ay inta badan laaluushka iyo dhaqaalaha ay ku bixinhayaan oo nin Hooley la dhaho ugu horeeyo aysan macno badan soo kordhinhayn, sheekooyinkii Urur Soomaaliya waxyaabahaasina ay dantay oo ugu dambeyntii ay ku soo dhammaatay meel aan waxba ka jirin. Haddana odayaasha dhaqanka ee saaka ugu dambeyn ay ogolaadeen maamulka Somaliland, waxaan la ogeyn inay ka aqbali doonaan ergada iyo waanwaanta nabadeed ee ay ka wadaan halkaasi. Shuruudo adag oo ay labada dhinacba ay ku xidhahayaan wadahadal iyo waanwaan iyo xabadda oo istaagta ayaan la ogeyn meesha ay ku dambeyn doonto, maadaama dadka deegaanku ay ku adkaysanhayaan in marka hore ciidanka laga dulqaado, ilaa ciidankaasi laga dulqaadana aysan wax wada hadala ayna geli doonin. Iyadoo hadaladii ugu dambeeyey garaadada goboladaasi ay ka mid ahayd in hadda wixii ka dambeeya aan la isku fiirsan doonin saldhigga Gooja Caddo oo madaafiic lagaga soo garaaco magaalada Laascaanood, dagaalkana ay ku qaadi doonaan saldhigga Gooja Caddana ay ka saari doonaan deegaanada gobolada SSC na gebi ahaanba laga sifayn doono maamulka goonigoosadka sheeganhayay ee mashruucaasi uu ka fashilmay ee Somaliland, la iskoogana daba tagi doono meelaha ay ku jiraan ilaa ay ka sugahayaan xuduudaha gobolada SSC. Haddaba hadalladaas iyo dhawaqaasi kulul ee ka imanaya dhinaca waxgaradka goboladaasi SSC ee hadda hoggaanka u ahaya goboladaasi iyo sidoo kale maamulka Somaliland oo isaguna ku doodaya Ingiriis ayaa nasiyada oo culimada waaweyn ee ku dhaqan geyiga Somaliland, gaar ahaan maamulka Somaliland, sida Sheekh Mustafa oo kale, uu caddeeyey in aan marnaba lagu banaysan karin dhiigga ummadda Soomaaliyeed. Gaal baa xariiqintan ii jeexay, taasi oo aan marnaba muqadis ahayn xag alle iyo xag aadami, sida uu sheegay Sheekh Mustafe. Haddaba isdiidooyinkaasi iyo weliba shuruudahaasi adag ee ay labada dhinac isku xidhahayaan iyo dagaalka maanta ka qarxay ayaan la ogeyn sida ay u hirgeli doonto waa waanta ay u socdaan odayaasha dhaqanka ee ka degay magaalada Hargeysa ee caasimadda maamulka Somaliland. Isu soo wada duubo, xaaladda magaalada Laascaanood waa jawi dagaal, iyada oo markasta la filhayay in dagaalka maanta qarxay inuu qarxi doono, maadaama dhinacyadu intii bisha barakeysan ee Ramadaan lagu guda jirayba ay wadeen diyaargarow ciidan, iyada oo dhoolatus milatari ay soo bandhigahayeen SSC Khaatumo maalmihii u dambeeyey. Maalin ka hor waxaa xeryaha ciidamada SSC booqasho ku tegey garaadada goboladaasi, iyagoo soo indhaindheeyey, qiimeynna ku sameynaya, sidoo kalena ka aasaasay booliiska amniga magaalada Laascaanood sughaya oo awaamiir adag ay siiyeen. Waxaa kaloo xusid mudan dadka horgallada ah ee ka soo jeeda gobolada SSC ee maamulka Somaliland u shaqeynhaya in meeshii lagu arko madaxa laga tooganhayo, taasi oo saxiixeeda ay bixiyeen garaadada ee goboladaasi oo cid kasta oo liddi ku ah aan loo joojin doonin. Haddaba xaaladaasi cakiran iyo wixii kasoo biiraba, daawadayaal, waxaad kula soconaysaan qeybaha kale ee barnaamijyadeenna. Dagaalku weli waa uu socdaa, khasaaraha rasmigana lama ogaan karo.
Qaybaha dambe ee barnaamijyadeenna ayaana kusoo gudbin doonaa halka ay ku dambayso dagaalkaasi culus ee madaafiicda iyo sidoo kale dhinaca lugta intaba laisku adeegsanaya. Wixii kasoo bira qaybaha kale ee barnaamijyadeena ayaad kula soconaysaan qaybta commentiga ayaad.